Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaa inoo socda programkeenii Ka Faa'iideyso. Meeshaan kheyrta qabta laga dhahda, meeshaan kheyrka qabto, channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Ka faa'iideysa saaxiib haddaa la tahay, soo roor markaa aragto, soo roor wixii yaalla hadday ku anfacaan horey usii raadso. Member haddaa tahayne, mobeelkaagaa lagugu soo ridaa xilliga hadda taagan. Xilli kasta member lama aha programka, memberka marmaroo isxiraa. Marka intuu hadda inoo socdo ka faa'iideyso, jalow ha lagugu soo siiyo qadkaaga. Channelka haddaa saaxiib la tahayne, markuu kuu soo dhaco wixii soo roor laguu yiri, hadday ku anfacaan, tala, tusaale, nafaqo sii qaado. Soo dhawaada. Hadda maxaa idiin wadaa? Hordhacaa soo dhacaysa caafimaadka afka. Haye, hadda ka horaan ka hadlay saliidan, dad badanaa kasoo duceeyey, maasha Allah. Inta duceysa mar walba kheyr Allah idin siiyo. Meesha waa meel saaxiib, waa meel talo, waa meel kheyr qabto, meel ducana Allah ka dhiga. Ducada kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, qasab laguguma laha. Haddaad duceysid jazaakallah, haddaada duceynin dhib ma laha. Yaa afka hadduuna duceynay dhehen Soomaali, uurkaa duceeyo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Saliid aan aad u siboodo inay iga maqnaatana aanan jeclayn ayaan rabaa inaan idila share gareeyo. Saliidan waxaa la yihahdaa oil pulling, kambaniga loo yaqaano Ayurveda waa ayaa iskale. Marka waa Ayurveda formula waaye. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Aniga saanu jeclahay waxaan ka haystaa labo, laakiin qof walba iyo awoodiisa iyo qaabka uu ugu baahan yahay. Saliidan waxaa lagu nadiifiyaa afka ama caafimaadka oo dhan. Marka maadaama dad isdhoodhoojiye aan nahay, dabiibi dadaal aan idinkala shaqeeyo, saliidan caafimaadka oo dhan ay anficaysaa. Marka afkaa lagu luqluqdaa. Marka aniga labaan ka haystaa, same brand waaye, kambanigana aada u jeclahay, laakiin saliidda sideedaba waa same. Amazon.com iyo Amazon UK labadaba waa idiin taalaa. Mid walba waa furay, xoogaa yaraan ka isticmaalay oo ujeediinaa maleynaa qiyaasta halkaasay maree. Tan kalena midaan intaan furtay aan waayey, qofaa la cararay, marka tu kale la iska order garaysta sanyela. Laba jooraba laba xabo waa u baahanahay. Tanna waa taasaa, halkaasay iidana sii maree, taasaan ka isticmaalnay. Okay, so aniga marka noocyo badanaa u samaystaa. Dadka guriga jooga, kheyr Allaha siiya, familiga marmar afkay ku shubtaan, caadi toosay afka ugu shubtaan, laakiin aniga seen sameeyaa si kaloo kasii fiicanaan samaystaa, laakiin hal maraa isku sameeya. Leysinimadeeda maalin walba ma sameyn kari, hal maraa isku sameeyaa, markay iga dhammaatana waa samaystaa haddana. Okay, waxaa u baahan tahay weel saane. Kana waa caag, laakiin asoo galaasana waa isticmaali kartaa. Weelasha yararka wax lagu shubta aniga aada uga dambeeya. Soo dhawaada. Okay, saliidahan mar kale idiin soo gelin doonaa. Saliido badan oo yaryar oo essential oil oo afka loogu talagalay aan isticmaalaa, hadday tahay dhanka carfinta, hadday tahay nadiifinta, maxaa la yidhahdaa, wixii xabeeba, wixii riiraxya. Waad ogtay inaan riiraxyo leeyahay, marmar igu soo boodaa, doqnimadaa qoorta geliya, doqnima iska yaabta yaa wixii xunba heblaayaa lahaa layiri. Saliidaana way jirtaa. Saddex saliidoo kale may maqan, afar saliidoo kalena way jiraan. Maraan u fariisanayaa saliidaha afka lagu carfiyo laguna qurxiyo. Okay, hadda maanta labadaana isticmaalaya, insha Allah gooniya idinkugu soo geli doonaa. Linka len soo dul saarayaa iyo small clip, ma waxeexeyn karo. Maraase saliidaha afka lagu carfiyo laguna qurxiyo, jermiskana ka bi'iyo idiin soo gelin doonaa. Marka tan waxay u fiican tahay caafimaadka ciridka iyo dhanxanaga ay u fiican tahay. Tanna sidoo kale xagga carfinta iyo hagaaga, maxaa la yirahdaa, gomka ama af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa, ciridka, carfinta iyo ilaa dhanxanag iyo waxaasoo dhan ay u fiican tahay. Similar stuff ay sameeyaan. Marka waa saliidahan yaryarka, waa essentialka waaye. Saliideenan kalena caafimaadka oo dhan ay u fiican tahay.
Qaas ahaan ciridka dhiigo, ilkaha liqliqdo, afka huuroodo, carabka qalalo, xaaqada qaraar, caliyada badan, cuncunka afka, waliilka ilkaha ama sensitive toothka, waxaasoo dhan ay u fiican tahay. So this is one of my favorite brand waaye. Coconut caadiyana waa laga sameyn karaa. So koobka kuma qiyaasanayay, laakiin caadiyan ugu sameysan doonaa maadaama wax badan u baahanahay. Ilaa intaas camal is enough for now. Okay, soo dhawaada. Saliidan kalena waatana maraa noo soo geli doonaa iyadana channelka haddaa saaxiib la tihiin, insha Allah. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Si toosa waxay usoo geli doonaan saliidaha oil pullinka, waxay usoo geli doonaan 10 Years Young, insha Allah. Bismillah. Okay, saliidan waa kulusha, ayaa iska badinin, intaasoo kale is enough. Saliidaha kulul waaye. Ani waa isku dardarsanayaa hal mar, hadhowna qaado yar aan u isticmaali doonaa markaste oo aan isticmaalayo. Tan waaba cusubtaa, sidii loo keeno waaye. Okay, weligaa Allaha ha ilaashanin ilkaha ku liqliqanayo, ciridka ku xanuunayo. Bismillaah, xoogaa yar uga dar. Midday ku haynee markasta saana iskugu laaqanaysaa, markay kaasii dhammaanaysana waa sameysanaya, insha Allah. Of course haddaad safar bixisid, maasha Allah, caraf waa saliidaha, waayo waa essential oils, waxii laga sameeyey ayaa carfaayo, waxyaabo badan oo laisku dardaraa laga sameeyey. Marka yeah, howlo yaryara iskaga jira dabiib iyo dadaal oo ma aragtay aanan channelka ka sheegin, laakiin gabdhaha ay sida hoose u haystaan. Hadda tan ugu soo celin waayo maadaama mar walba dad cusub ay programka soo gelayaan. Haye, waxaan kaloon ku dari doonaa, insha Allah, hal qaado oo xayi ah oo huruud ah, hal qaado oo xayi oo huruud ah, maasha Allah. Haye, there you go. Huruudda ilkahay qurxisaa, ilkahay u fiican tahay. Waxaan sameyneynaa wax loo yaqaano oil pulling. Oil pulling means wasaqday kasoo riixi doontaa ama ay kasoo jiidi doontaa afkaaga gudihiisa. Marka waa kaasaa, cadayga iska bedel ilaa adiga labadii biloodba mar. Afka haddii cilad laga qabane, saddexdii biloodba mar. Okay, ani markaasaan iskugu qasto musqusha meesha oo wajidhaqa kabarkeeda iska gashtaa. Marka hadda xilligii qabowgaa lagu jiraa iyo xilli kastaba haddaa qaado nadiifa gashatid waxba ma noqonayo. Waa saliid, saliid haddaanan biyo iyo waxaas lagu taataabanin waxba ma noqoto. Saas isuu kaa noqonaya, insha Allah. Ogaada, saliidan waxaa u tacsiratay waa caafimaadka afkaaga, sida haddii ciridka ku barbararo, haddii quuman kugu kacaan, haddii goos iska kaa bararo, haddii infectionka afka kugu kaco mar walba. Yes, it's good idea inaad u geysid dentistahaaga oo soo fiirisid, laakiin aad taagan, laakiin adigana waa isfarsameyn kartaa. Of course waxyaabo badanaa la isticmaalaa, nafaqooyinaa jira afka laga qaato, fitamiinaada ee u fiican caafimaadka afka, bakteeriyada ka dilo. Ma aragtay, dadka de qof walba situation uu ku sugan yahay, dadaa macmacaanka badsado, dadaa cilado kale iska jirjiraan oo inta laga sheegi karin. Marka cidlo ceebtaada ma sheegto, insha Allah. Halkaaga qaado ama qaadada roon ama qaadada yar, intaasoo kale mugeeda afka gashane, 10 daqiiqa ku luqluqane, waa iska tufe, waa cadayane. Taase waxyaabaha lagu luqluqdana maraa noo soo geli doonaa. Caafimaadka afka aniga saan u jeclaha waa ogtihiin, qaas ahaan, gaar ahaan haddii infectionka afka uu bilowmo, xabeeb jirto, xanuun jiro, quuman kugu kacaan, ciridka ku dhiigo, ciridka ku bararo, mararka qaar xataa cunto lagama liqi karo. Dadka qaar xabeeb culus ay leeyihiin. Marka saasoo kale u baahan tahay, insha Allah. Marka weelka soo qaado, geedahaas mar kalean ka hadli doona, insha Allah. Haddaa programka gudihiisa ku jirtidna horaa ka helaysaa. Ka raali ahaada, dadka lala shaqeeyaa mar walba wax badan helaan, ilaa ayaga waa lala shaqeeyaa, waa member. Marka channelkay fadhiyaan, dhanka kale oo cararaan soo roor qolkaas ima. Markaa idinleeyahay saas waaye. Adinkana waxbaan iliga siina, Allah idiin barakeeyo. Hadda saliiddaa diyaar idiin ah, insha Allah. Linka kala baxa qeybta hoose, saliidaha hoosena haddii aad saliidaha yaryarkaana haddaa member tihiin, insha Allah way idiin soo geli doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intaa jeceshahay ka sameyso.
Waa idinkaasaahee sida loo sameysta nafaqada timaha, midda wejiga la mariyo, kuwa korka lagu dhaqo ayaa afkana loo diyaariyaa nafaqooyin badan oo lagu sameysto. Fadlan qaado nadiif ah ku sameyso, qaadadana hore u dhaq, tirtir, meesha dhigo. Maalin walba halkaaga qaado sameyso. Markay kaa dhammaatone weelka dhaq, nadiifi, haddana tabco. There you go, so easy innit? Maasha Allah. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa nafaqadii u fiicnaad nadiifinta afka. Haddii aadan ka gaarin ama ay kaa dhammaato oo kale, inaad sii waddo aada rabto, insha Allah hal qaado ama intii u qalanto koobka ku shub, caadi afka ugu shubo, ku luqluqo, iska tuf 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, intaa xamili kartid. Waydi kaasaha, insha Allah. Hadday kaa dhamaatana linka meel dhigo ama videogan meel dhigo, kabacdina waa ku kaasaa, ama magaciiba u raadraac, Amazonka ka doono, kabacdina waa kaasaa. Whatever makes lifekaaga easy. Programka haddaa ku jirtidna, adoo iska dhex maraayo haddaad aragto oil pullinkan iyo sida loo sameynayo iyo wuxuu ka kooban yahay, kabacdi waxa waaye ma u baahnid inaa aniga gaar iyo gooni ii weydiisid. Sida layskugu qasayo waad aragtay, wuxuu ka kooban yahay waad aragtay, weelka lagu sameysta ama waaba kuu yaala ama dukaanka doono ama linka u raadraac, kulli waa idiin soo gelina insha Allah, maadaama programka aa dhex fadhisa insha Allah. Article idiinla socdo waxtarka oil pulling, caafimaadka sida ugu fiican yahay. Maadaama adig gudaha fadhisid, articlekaaga akhriso, linka hadduu ku cajabiyo sheekada ama caafimaadka kuu leeyahay sii raadraac. Waa kaasa, isdabar caafimaad ku sameyso, quruxda afkaaga iyo caafimaadka afkaagana enjoy. Ilaaha isku kaa sahlay wax walba, waa awoodaada dhaqaalo, waa dantaadii iyo waa farxadaadii, waa kalsoonidaadii, dhiirigelintaadii. Daayigo programka saasuu u samaysan yahay. Wixii fiicana lagugu adeega, adigana doono insha Allah. Anigana waatana, Ilaahay daawaha iigu daro. Mar walbana saasaan sameeya, waad ogtihiin. Ka raalli ahaada inta aan kala soo daahay muddo dheer. Dadkii weydiinayan goormaa noo qasqasi doontaa nafaqadii afka u fiicneed. Marka waa ikanaa, hadeeraa imaaday, haddii i keentay. Hayahee, adinkana caafimaad ku samaysta, ku tabcada insha Allahu kheyr. Of course gabar uurla way samaysan kartaa. Wixii wax la liqaayo maaha, waa wax lagu luqluqanayo, la tufaayo. Markaa tufaysidna meesha weji dhaqa ku aadi, andeen biyo badan ku fur ama bacda oo hilibkoo kale lagu xirxirto ku tuf, afka ka xir, meesha qashinka ku rid. Oil pulling means waa pulling means it's gonna pull the bacteria afkaada ku jirto, uu soo nuugi doonaa. Marka bacteriadaas waa inaa ka ilaalisaa firfirirkeeda inuu meesha sinkiga gaaro. Dawo caday iyo waxadee meesha yaalaan kasii qaad iyo cadaye dad kale ka xaree. Kabarka wax lagu gurto inaa haysatiin way fiicnaan lahayd, oo dawada cadayga iyo waxyaabahaas lagu rito. Okay, ilaa intee sameynayaa? Every other day, every day, ama maalin walba ama maalin dhaaf, dhib ma laha, waa samaysan kartaa. Wixii wax la liqaayo maaha, saqiir yar ha siinin. Saliidaasna way kulushahay, turmericgana waa yaro qaraar, iyo saliid afka la gashana dadku ma jeclo, laakiin ilkaha inay kuu cadeyso, bakteeriyada kaaga baabi'iso. Of course meel duleesho oo suusa dee ilig cusub ma noqonayo, laakiin ilkahaagii kale inay kuu adkaadaan, inay dhiigga joojiyaan, inflammationka iyo cilada ciridka ka jirta inay kaa joojiso, bakteeriyada afka inuu kaa kala qayoodo, waxaasoo dhan insha Allah filo. U sheeg qof allaale qofkii isticmaalayo oo familigaaga ah, sida waayeel iyo xaajigaaga. Haddaa gabar xaasa tahay, u sheeg saliidda kuleyl iyo qaraarba way leedahay. Hadduu xamili karo, quruxda iyo caafimaadka afka loogu xilanayo, halkiisa qaado, maalin walba qaba ka siiyo, 10 daqiiqa ha ku luqluqdo ilaa 20 daqiiqo, qofka intuu fahmi karo ama uu celceli karo, aan ka wadaa uu sameyn karo. Kabacdina enjoy. Cadaygana iska babedela, qaas ahaan hadduu dhiig jiro ama barar jiro ama cuncun ama garaaca afka jiro ama ilkuhu ay yihiin highly sensitive. I love this remedy, isku dadarkeeda ama isticmaalkeeda insha Allahu kheyr. Hal mar le markaasaa iskugu dadarsatid, muddaa ku maqnaan doontaa. Laba caday haddaa samaysan kartid will be fine. Daawooyinaa jiraan oo afka u fiican, hadday tahay qurxinteeda, hadday tahay caddaynteeda, hadday tahay caafimaadka afka oo dabiiciya. Ani waxaan dabiici ahayn ma saboodo. Turmericgana ku daraayo waa organic, saliidan waa one of the best essential oiladaas, waa kuwa afka loogu talagalay. Waxaan wanaagsanayn aniga maba jecel inaan lacagna ka bixiyo, isticmaalana waay wax kaa soo galaaba malaa sax. Laakiin si cheap cheap ah haddaa u dhaqantid oo saliidda qaybta cheapka, waxa cheapka haddaa wada raadisid, Adigana cabaaraa soo jiitame. Marka hadday wax kaa baxayaanba, wax kuwaala tile, insha Allah qaado. Allaha inoo sahlo dhammaanteenba. Haye, I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Fadlan ogaada, turmeric-ga ama huruudda oo fresh ah jirto ma shiidi karaa iyada, ma ku dari karaa haddaa isdhihi lahayd? Powderka u fiican, midda budada ah ayaa u fiican oo organic-ga ah, insha Allah. Mar kalena waa soo geli doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Hadda waqti mahayo, reer dabiiblan siin doonaa. Member haddaa rabtid inaa noqotid, nambaradaana laga noqdaa. Member inaa noqdaa rabaa dheh, kabacdina adeeg walba caadiga kuugu soo dhacaa. Adigana doono, cun, cab, caafimaad ku ceesh iyo danta loo leeyahayba. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Haddaa ila soo xiriireysaan WhatsApp ahaan, fartiin ku reeba. Dadka aan la shaqeyna, fadlan ogaada, waa dadka Amazon haysto ee nafaqada toos u gadanayo. Haddii intay dhageystaan faahfaahinta ay ka helaan, kabacdina ay u baahdaan, ayaga isdabaraayo. Waayo qof walba inuu isdabaraan anigu rabaa. Biyo sacabadaadaa looga dhargaahaa la dhahay, qofna maku wadwadi kara weligaa, waa ogtahay, sax? Marka informationka le waaye muhiimadda. Informationkana gacanta haddaa ku dhigto, toos u raadsa waaye, hadday tahay wax fresh iyo hadday tahay wax sidaan oo kale aaladda laga gadanayaba. Hayehe, kheyr badani farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey mar koowaad iyo mar labaad, insha Allah. Waxaa ogaataan, qof walba mar aan u jawaabaa, dadkii oo dhan ma wada jawaabi kari. Haddaanan kuu soo jawaabin, iisoo laba noqo haddaa ballan rabtid, si aan kuugu soo jawaabo, kabacdina aad programkaaga u heshid, kabacdina nafaqada kumanaanka ay kuugu soo daadato, isdabarkana aa u bilowdid iyo isla tacaalka. Hayehe, Dabiibi Dadaal waa digital program. Qofkii aaladda ka adeegan kara ayaa aada uga faa'iideysan karo. Qofkii calaf kulana waa helaa, qofkii kalena ha iga raali ahaado, insha Allah. Waa inoo iyo inta iyo wuxuu Ilaahay iga soo qaado iyo adeega kale. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.